Maxamed bin Cabdilwahaab waa mu'asiska iyo aas-aasaha iyo imaamka Wahaabiyada wey. Waa ninka ay ictimaadaan kitaabadiisa, ay ictimaadaan waay, oo haddeertan Soomaaliya lagu bilaabahayo kitaabkiisa la yiraahdo Kitaabu Tawxiid. Waa kitaabo ay ka buuxaan takfiirinta dadka muslimiinta laga buuxiyo, waa isaga iyo shuraxdiisaba. Bal aan fiirino sharxa Kitaabu Tawxiid waxa ku yaala kitaabka sharxa ayaa Kitaabu Tawxiid oo la yiraahdo Icaanatu Lmustafiid bisharxi Kitaabi Tawxiid, mujalladka koowaad, safxada 159. Dabcadda kalena waa mujalladka koowaad, safxada 219. Waxa uu ku yaala sharxaas Kitaabu Tawxiid, kitaabka Icaanatu Lmustafiid bisharxi Kitaabi Tawxiid la yiraahdo, oo Kitaabu Tawxiidka Maxamed bin Cabdiwahaab lagu sharxay. Waa sharax la ictimaado oo la daraaseeyo oo Soomaaliya hadda lagu bilaabayo Kitaabu Tawxiidka oo lagu aqriyo. Sharaxaas waxa uu yiri: xataa samicnaa bacda adducaati yadcuuna fi Amriika wa fi kayriha ilaa diini suufiyati wa ilaa diini alqabuuriyati, fahum akhrajuuhum min kufrin ilaa kufrin. Waxa uu ka hadlaya, waxa uu leeyahay, waxaan maqalnuu leeyahay oo sharaxa Kitaabu Tawxiidka Maxamed Cabdilwahaab ku qoran, dad ducaad ah oo dadka diinka Ilaahay ugu yeera oo Maraykan jooga iyo meelo kale sida Ingiriiska iyo Eeshiyada iyo meelo kale, inay dadkii gaalada ahaa ay soo islaaminayaan, oo gaaladii markay soo islaamiyaan, dadkii soo islaama oo gaalada ahaa, markaas kabacdi ay ku biirayaan culamaa suufiya, culamadii suufiyada iyo suufiyada ay ka mid noqonayaan. Wuxuu leeyahay dadkaas lasoo islaamiyey oo gaalada ahoo lasoo islaamay oo suufiyada noqday, waxaa u fiicnaa buu leeyahay gaalnimadoodii inay iska joogaan, inay gaalnimadoodii ku jiraan baa uga wanaagsaneed uu leeyahay intay soo islaamaan inay suufiya noqdaan. Sidaasaa ku taalla Kitaabu Tawxiid sharxiis. Kitaabkaasaa la rabaa maanta bulshadii Soomaaliyeed in loo aqriyo oo fikirka noocaas lagu faafiyaa la rabaa. Fikirka dhahaya, bal fiiri, maanta culamaa suufiya waxaan ognahay, yani caalamul islaami intay ka tahan ognahay, 90% ka badan ay ka yihiin. Wuxuu ku leeyahay qofka gaalka inuu soo islaamo oo suufiyo uu noqdo waxaa ka wanaagsan buu leeyahay oo ka qurux badan buu leeyahay, cibaaradiis waa aqrin doonaa, inuu gaalnimadiisa iska joogo, uusan soo islaamin. Yani waxay aaminsan yihiin dhammaan waxa caalamkaas maanta culamaa suufiya joogta inay gaalo yihiin, bal gaalnimadu gaalada caadiga oo gaalnimadooda ku dhashay ay ka fiican yihiin oo gaaladu ay roon tahay. Sidaas baa ku yaalla sharxa Kitaabu Tawxiid. Fiir wax sharxa ku yaalla, cibaarada adin aqri. Wuxuu yidhi: xataa samicnaa, ilaa aan maqalnay. Waa sharxii Kitaabu Tawxiidka, Icaanatu Lmustafiidka, safxada 219. Xataa samicnaa, ilaa aan maqalnay, ana bacda ducaati yadcuuna fi Amriika wa fii kayriha ilaa diini suufiyati wa ilaa diini alqabuuriya. Ilaa aan maqalnay buu yidhi dadka ducaadda ah oo dadka ugu yeera diinka Ilaahay oo dadka soo islaamiya oo Maraykan iyo meelaha kala jooga inay dadka ugu yeerayaan diinta suufiyada. Diinta suufiya oo diinta Islaamka wa, diin kale ma haystaan. Culamaa suufiya waa dadka Soomaaliya yani weligood joogay oo isticmaalkii gaaladii la dagaalamaya, waa dadka muslimiinta. Marka wuxuu leeyahay gaalada waxay ugu yeerayaan diinta suufiyada, yani waa diinta Islaamka. Fahum, wuxuu yidhi marka dadkaas ducaadda ah oo suufiyada ah, aqrajuuhum, waxay ka soo saareen gaaladii, min kufrin, gaalnimo, gaalnimay ka soo saareen, ilaa kufrin, gaalnimo kale ay usoo saareen. Wa kownuhu yabqaa calaa kufrihi ayaa axsanu ka wanaag badan bi min kownihi yantaqilu ilaa kufrin yusama bismi lislaam. Wa kownuhu, qofkaas inuu ahaado, yabqaa mid ku baaqiya, calaa kufrin, gaalnimo, inuu qofku gaalnimadiisa iska joogo oo gaal uu iska ahaado ayaa axsanu ka wanaag badan bi min kownihi yantaqilu ilaa kufrin yusamaa bismi lislaam. Inuu usoo guuro gaalnimo magac islaam leh waxa uga wanaag badan buu leeyahay gaalnimadiisa hore inuu ku jiro. Bal fiiriya, waa sharxii Kitaabu Tawxiidka Soomaaliya lagu daraaseynayo oo gobollada waddanka lagu aqrinayo oo caasimadda waddanka lagu daraaseynayo oo bulshada Soomaaliyeed lagu faafinayo maanta. Waa sharxii Kitaabu Tawxiidka, safxada 219 ayuu wuxuu leeyahay dadka ducaadda ah oo dadka intay soo islaamiyaan maanta Maraykan iyo Ingiriis iyo Asia iyo waddamo kala jooga, qofka markuu soo islaamo suufiye ka dhigayo, culamaa suufiya qofka uu ka mid noqonayo, waxaa u fiican buu leeyahay qofkaas inuu gaalnimadiisa hore ku baaqi ahaado. Bal gaalnimo goormay wanaag yeelatay? Gaalnimo goormay wanaag yeelatay? Waa ka dhahayo kownuhu yabqaa calaa kufri ayaa axsanu ka wanaag badan buu leeyahay. Gaalnimadiisa inuu isaga jiraa ka wanaag badan inuu usoo guuro min kownihi yantaqilu ilaa kufrin yusama bismi lislaam, gaalnimo magac islaam wadata. Yani wuxuu ka wadaa culamaa suufiya, wuxuu ka wadaa, wuxuu ku leeyahay waa gaalo laakiin magac islaam bay wataan.
Inuu marka qofku gaal iska ahaado baa ka wanaagsan buu kuleeyahy inuu usoo guuro gaalnimo magac islaam wadata. Fikirka noocaas waxa uu ku yaalaa Sharxu Kitaabi Tawxiid buu ku yaalaa, Kitaab Tawxiidka Maxamed Cabdilwahaab sharxiisii, mujaladka koowaad, safxada 219 waa ka fiirin kardhaa. Dabcada kale mujaladka koowaad, safxada 159na waa ka fiirin kartaa.